Marka hore saxaafadda aad baan idiin salaamay. Marka hore dalkeena waa ogtiin oo abaaro xun baa ka jira oo ba'an. Runtiina annaga qudhayada shay nagu wanaagsan maaha ama aanu doonaynay xilligan inaan ku murano muran siyaasadeed iyo dalkeena abaaro ay ka jiraan oo dadkeena dhibaataysan yihiin. Laakiin dee maxay ahayday marka dulmi iyo sharci darro ay meesha yimaadaan, arrinkaasi arrin dee laga aamusi karaya maaha. Waa ogtihiin oo saaka xafiiska xisbiga UCID ciidan baa ku wareegsan ilaa ereyadaasoo dhan. Dee anu garan maayo waxaan oo loo samaynayo oo xisbigu xisbi qaran buu ahaa. Laakiin waxaan doonaya inaan laba dhowr qodob ka hadlo oo ku saabsan wixii shalay toola dhacay. Somaliland fawda ka dhacday, wax nacamtii dulmi iyo cadaalad darrada tii ugu iimaanka darnayd ayaa halkan ka dhacday. Xukunkii maxkamadda ee markii hore ay maxkamadda soo saartay sideedii looma fulin. Maxkamaddu waxay tiri 5 iyo 5 waa inay labada garab ee xisbiga UCID ay yeeshaan. Xisbiga waxa maxkamaddu xaqiijisay oo guddida diiwaangelintu xaqiijisay in ay laba garab soo saareen oo heshiis lagu soo saaray. Heshiiskaasi ayuunbaa fulintiisii ama ansixintiisii qaybtii ugu dambeysay, iyadoo heshiiska 90% uu fulay, la yidhi waa in lagu ansixiyaa. Waa siday u dhigeen hadda hadalka, waa in lagu ansixiyaa ayaa la yidhi, sida xukunka maxkamadda u dhignaa. Waa in lagu ansixiyaa micnaheedu waxa weeye waa in gacanta loo taagaa oo dee waa heshiis fulay oo xisbi ku soo baxay ayay ahayd. Waxaa la yidhi 5 iyo 5-tii ha laga shaqaysiiyo. Taasi may dhicin oo waxaa dhacday shir uu Faysal Cali Waraabe soo malmaluqday keligii ayuu ku baaqay. Guddida diiwaangelintu shir labada markay shirkaa ku baaqday, annaguna shir kalean ku baaqnay. Labada iyadii shirba waxay tiri labadooduba maaha laba shir oo sharci darra ah weeyaan. Haddana waxaa ayaan darra ah in shalay toole guddida diiwaangelintu, iyadoo wax allaali waxay ku salaynaysaa aanay jirin, intay tiifiyada la soo fadhiisatay ay tiri shirkii sharci buu ahaa. Hadda shirkii hore ee heshiiska lagu ansixinayo maalintii hore mabay jooginba. Caalamka lama arag dad shir aanay joogin iyagu oo weliba 24 saacadood ka hor ay yidhaahdeen waa sharci darro, in haddana ay marka dambe iyagoo aan fadhiyinba ay yidhaahdaan sharci buu ahaa. 5 iyo 5-tii lagama shaqaysiin oo may qaban qaabin. Authority-ga siiyey in dhinac keligii markaa keligii intuu shir qabsado ay yidhaahdaan waa sharci, de waxa weeye waa mid cadaalad darro qaawan ah weeyaan. Waxaa og tihiin 5 iyo 5-tu maxay ka shaqayn lahaayeen? Waxay ka shaqayn lahaayeen qabanqaabada shirka, oo waxa ugu muhiimsan ay tahay ergooyinka shirka imanaya gacanta taagaya inay yihiin kuwii 2012-kii joogay iyo in kaleeto la hubiyo. Waxaynu ognahay ergooyinka Faysal Cali Waraabe u fadhiyey inaanay ahayn kuwii 2012-kii. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa wada arkaysay. Dad yaryar oo iminka xisbigaba aan hore ugu jirin oo beri dhaweed xataa qaarkood uu magacaabay ayuu yidhi oo 2012-kii joogin ayaa yidhi gacantay taagaya. War heshiis dhan oo ummaddii ay xisbi lagu soo saaray oo xoog la geliyay oo cod uu ku soo baxay, de maanta intuu Faysal Cali Waraabe afar yar intuu meelaha ka soo urursaday yidhaha heshiiskii baanu diiday, wixii baanu diidnay, waxaase de waxaanu aqbalayno maaha ama yeelayno. Haddii la isxoogayo dee waa mid gaar ah. Xisbiguna wuxuu xisbiga ku yahay ummad buu ku yahay. Waxa aan sheegayaa oo kaleeto heshiiskii aan wada galay Faysal Cali Waraabe waa kii ku faanayay inuu la khiyaameeyeyba shalay toole markuu khudbadaynayay ee hay'adihii qaranka ee dowladdu iyo xisbi xaakinkaba ay fadhiyeen oo ay qoslayeen oo sacabka u tameeyeen. War Somaliland goormay halkaasi gaadhay? Somaliland goormay gaadhay nin dhan oo kule tartan madaxtooyaan u tagaya iyo kuwii kaleeto iyo dowladdii khiyaamo TV-ga kaga hadlayo le waxbaan khiyaamayn? Faysal waa kii waqti adag baan ku jirno, annagoo baktigu noo xalaal yahay buu noo yimid. Dee isagaaba sheegay inuu baktiga xalaal u ahaa, annagu ma waanaan odhanba, ummadduna waa wada ogeed. Codka lagu soo saaray xisbigana annagaa lahayn. Maanta hadduu dee Faysal leeyahay dowladdaa ii garaba oo de annagana shacabka Somaliland baa noo garaba iyo Ilaahay. Waxaan sharci darradan maanta la sameeyeyna waxay waddanka gaadhsiin karaysaa cawaaqibo xumo aad iyo aad u xun. Anu waxaan doonayaa inaan sheego Waxaanu la tashanaynaa looyaradayadii. Halkaa waxaa ka soo bixi karaya in aan mar dambe dacwad, saddex dacwadood oo kala gaara aan ku dacweyno. Mid waa Faysal Cali Waraabe shaksiyan keligii ah inuuna khiyaameeyey oo tuug yahay, beenaalo ah, oo ummadda la soo hor istaagay wacad beena oo weliba ku faanay. Markhaatigan haysanaa waa afkiisa, waa kow. Ta labaad, waxaan hay-adihii dowladda ee sida sharci darrada ah noo garab maaragtay nooga hiiliyey, ee shirkayagiina ka hor istaagay, shirkiisiina u fasaxay, ee booliiska u diray, taasina waa dacwad noo gaara. Dacwadda saddexaad waxa weeyaan fulintii xukunka maxkamadda oo aan sideedii loo fulin. Maxkamaddu waxay tidhi shirweyne aan caadi ahayn ha la sameeyo, labada garabna ha wada qabanqaabiyaan, hana yimaadaan ergooyinkii 2012-kii. Waxaan ku haynaa ergooyinka joogay inaanan 2012-kii aanay ahayn. Waxaan ku haynaa inaan laga shaqaysin shantii aanu lahayn. Horta saddexdaa kiisba waa saddex kiis oo noo bannaan inaan ku noqono maxkamadda sare. Marka maxkamadda sare ama ha isqaawiso ama yaana isqaawin, ummadda Somalilandna waa diyaar bay noo tahay. Bal markaasi ayaa haddana dib loo arki doonaa, taladeedana dib baan isugu noqonaynaa, looyarinteedana waa la tashanaynaa. Laakiin weli maanaa hadhin khilaafkii cudna muu dhammaan. Faysal Cali Waraabana waxaa halkaa lagu soo dhoodhoobay maalintii dhaweytoole been qaawan bahay. Midda kaleeto aan idiin sheego, maxkamaddu waxay tiri dee heshiis ha la ansixiyo, shirweynaha caadi ha la sameeyo. May odhan shir golo dhexe inta la sameeyo in Cali Waraabe iscaleema saaraya mar saddexaad weliba, isagoo iyo taasi laftirkeeda ay sharci darro tahay. Faysal sharcigu uma ogola, xisbiguna uma ogola, ka qarankuna uma ogola inuu musharax noqdo, uma ogola heshiiskaygii aanu wada gallay ee la wada ogaa uma ogola. Marka inay guddigii diiwaangelintana indhala-aan halkaa la soo fadhiisato, dee waa arrin lagu heshiiyey. War Somaliland waa idinka arkaya, de waa naloo heshiiyey. Haddii xisbigii UCID sidaa la doonayay in laga dhigana, annagu de rag aqbalayo haraya ma nihine. Bal meeshaad la tagtiin. Gore nagamu beedhin, Cali Gore nagamu beedhin, laakiin de waa shaksi oo de fikrad buu leeyahay. Shirarkan iyo waxaan aanu qabsanayno dee laga yaabaa inaanu dee fikrad ahaan nagu taageerin, laakiin dee Cali Gore weli sidaan ogahay xal shalay ugu dambeysa waa la hadlayo, weli waa dhinaca iyaga, garabka iyaga. Meel la kamuu sheegay inuu garabka iyaga ka baxay, laakiin qofku dee fikrad wuu yeelan karaya, waana isbedeli karaya. Asalaamu calaykum.
Cali Guri wuxuu Facebookiisa ku sheegay in heshiis qarsoodi adiga iyo dhex mareen Muuse Biixi.
Annaga heshiis soo qarsoodayna may dhex marin aniga iyo Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi waa is aragnay. Muuse Biixina si sharaf loo ila hadlay, anna si sharaf lan ugu jawaabay. Waxaasna wax private ah ayay ahaayeen, wax Facebook lagu soo qoro Cali Gure kusoo qorana runtii may ahayn. Laakiin wixii aan aniga iyo isnidhi Muuse Biixi iyo aniga iyo Cali Gure, tiimka iyagana ula nimid oo halkan jooga, tiimka iyaga ayaan ula nimid, taladeedii laga gaadhay maalintaana anigu waan ku wada soconnaa. De Cali Mooji meel isagu ka hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.